Waxaan ka codsanayaa inay ii share gareeyaan, meel dheer ii geeyaan. Qof walaashooda ah oo dhibaataysan intaas jirto, waalidkeeda weligeeda arkin aan ahay. Marka waxaan rabaa inay ii caawiyaan, ay ii share gareeyaan, meel dheer ii geeyaan aan rabaa. Kheyr Allaha siiyo.
Muuqaalka maanta waa mid kale oo xanuun badan. Ilmada ka socota kaliya ma ahan in nolosheeda aysan aabaheed arag, meel ku ogeyn, familka aabaheedna aysan aqoonin, geerida hooyo kadibna dad ay soo korsadeen. Laakiin waxaa ku hoos duugan dulmi, gardarro, afxumo iyo weliba dad malihid oo laguma yaqaano iyo caruurteedii oo lagu dulmiyey. Waana hooyo carruur agoon haysata maanta. Miyaysan mudnayn in muuqaalka loo sheer gareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo? Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Iska tir ilinta, ilaahayna garab ha siiyo gabadha Soomaaliyeed. Balse marka hore saaxiibada Facebook pageka follow like dhaha, YouTube subscribe nagu soo biira. Waxaanse idinkaga mahadcelinayaa wallaahi sida dadka aad ila caawisaan, muuqaalada aad u sheergaraysaan, meelo badanna aad u gaarsiisaan, kana sii sheergareeya. Soo dhowow marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka aad iga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Marin Cabdiraxmaan Isxaaqa la yiri, laakiin inuu ii saxay in kale ma ogin.
Maryan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Yaa kaa maqan oo aada baadigoobeysay?
Aabahee iga maqan. Aabahee iga maqan. Hooyada iyadoo uurkeeda ku jiro oo furiyay kala tageen. Kadibna lama hayn hooyana, iyadoo anoo yariisa iska dhimatay.
Hooyadaa magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Hooyaday Sami Xuseen Cali aa la dhahaa.
Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Ajuuraan.
Haye, ma kuu sheegtay aabbaha qabiilkiisa?
Hooyaday wax ma ii sheegin, laakiin waalidiinta kale aayaal ayaa ii sheegeen.
Haye.
Waxay igu dhaheen Cabdiraxmaan ay nagu dhahday, aa la dhahaa aabbaha ay igu dhahday. Laakiin inuu ii saxan yahay in kale ma aqaan ani.
Waa meeqa sano muddadaas marka?
Waa adii dagaalada inta dhicin ka hor, xilliga waxay ahayd dowladda burburka agteedii ahayd.
Hadda meeqa sana jirta adiga?
Aniga 37 waa jiraa.
37 sano oo aad nooshahay, aabbaha meel kuma sheegin, maada arag?
Maya, weligay ma arkin. Nolosheydana ma arkin.
Hooyo ma taqiina marka qof kamida familka aabbaha?
Wallaahi waa idii waxay dhaheen anaga reer baadiyaan iska ahayn, ayadaa magaalada naga soo gashay. Marka war wacaal maray noo imaada adoo xaamiladaada ah, waxaynu dhahay gabadhan gaal jecel waay, gaal jecelay u dhalatay bis. Wax kalena ma dhihin. Aabaheedna Cabdiraxmaanaa la yiraahdaa. Waxay nooma dhihin hooyadan saddex waxa leeba nooleeda, 6 beri leeba nooleeday tiri oo booqasho nooga imaado, waan iska dhimatay. Hadalkaa lama haynin. Marka hadda daruufta i keentay waxaa wax badanaa arkay oo ilmahayga xataa lagu caayay. Marka dantaasaa i wadma intaas ba iska noolaay, waa iska jooga, alxamdulilah. Laakiin ilmahayga xoogaa layga cilaaliyay, naga waxba qabina dhashay. Aniga xataa waa dhihi lahay lacala haddii booskaas taagnaan lahay. Marka qofkina caawin jiro oo waxna sii jiray xataa dhowr mar ii yiri qofka saacidaysa ma qabtid, calaasha aan kaligay dhaa ilmahaygaan marka agoon waa kaligaa la tahay, macnaha wax kale ku saacidayo ma qabtid. Dhowr mar lay dhahay. Marka hadalladaas markii aan dhibsaday, marka saas darteed aan intuu imid.
Meeqa caruuraa ku joogto?
Waxaa waay saddex, waa saddexdoodana agoon waa.
Saddex caruur agoonaa ku joogto.
Haa.
Waayahay. Maxaa kaa ilmeysiiyey marka?
Wallaahi waxaa iga ilmeysay wax badanaan dareemay. Wax walba waxaa horta dadkaaga waxyay ku siin xitaa haddaa inta iska baratid, macnaha kor ka ogaatid reerkaa u dhalatay iyo magacaa kusa intaasba xataa maasha Allah waay, laakiin inta aadan haysan ka war dhib mahano. Ay taasaa i hayso marka.
Iska tir ilinta, iska tir. Ooyin adkayso, waxaa waaye wax walba waa qoran yihiin.
Wax kasta qadar waa.
Mar kale waxaa noogu celisaa magaca hooyada oo dhammaystiran.
Hooyaday Sami Xuseen aan lahaa.
Samiix Xuseen Alla, waana qabiilkeedu waxaa waay tiri Juuraan waay tiri.
Ajuuraan.
Hooyo, si aabbe uu ku xasuusto amba familka aabbe qof kamid oo u sheegay ku xasuustaan, ma noo sheegi kartaa hooyo iyo aabbe halkay isu guursadeen?
Diinsooraa laygu sheegay mar, waxaa lay dhahay Gulweyn ma Diinsooraa la ii sheegay Labadaasaa la isku kay kor wadaa, midda saxan Ilaah baa og, ma aqaan.
Waxaa laga yaabaa geerida hooyada kadib aab meel ku raadiyay inuu waayey.
Wallaahi ma aqaan, ma aqaan.
Waayo haddii adigoo yar hooyadaa ay dhimatay, aabbaha aana noloshaadan arkin, way xanuun badan tahay.
Wallaahi xanuun.
Laakiin Gaaljecel cidaa ka tahay laguma sheegin.
Wallaahi waxay igu ayaanta dhan mar horan ku imaan, ayaanta dhan wax lee xaqiijinaya. Mar waxay leeyihiin bees laf la dhahaayo waay, marna waxay leeyihiin barsanaa tahay. Marka labadaas waa kala saari la'ah. Waxaan ahay ma aqaan, magacii xataa inuu ii saxan yahay ma aqaani.
Waayahay.
Kaas.
Dadka Soomaaliyeed ee dareemi kara xanuunkaaga iyo culays ku haysto, maxaa ka codsan lahayd?
Sax waa. Walaalahay waxaan ka codsanayaa inay ii shargareeyaan, meel dheer ii geeyaan. Qof walaashooda ahay oo dhibaataysan intaas jirto, waalidkeed weligeeda arkin aan ahay. Marka waxaan rabaa inay ii caawiyaan, ay ii shargareeyaan, meel dheer ii geeyaan aan rabaa. Kheyr Allaha siiyo.
Waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa, dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan. Waxaan jeclaan lahayn in aabbaha aada hesho.
Insha Allah.
Aabbaha haddii suuragal ay tahay hooyo xusuusan karo oo muuqaalkan daawado ama dad walaalaha oo lagaga shakiyey maxaa u dardaarmay, maxaad ka codsan lahayd?
Oo ka dar oo dardaarmo. Waxaan jeclahay haduuba nool yahay, Ilaahay isa nafta geliyo oo joogaba, inuu si dhaqso badan igu soo raadiyaan jeclahay. Waa qof iska dhibaataysan intaas noloshan ku nooleedan ahay, aabbe la'aan, hooyo la'aan iska ahaayaan ahay. Inuu waxaan jeclahay ila soo xiriira. Hadduu asaga dhintana Allah u naxariisto, wuxuu asaga ka dardaarmo oo ka tagay hadday ii yaqaanaan inay iyagana muxuu ahay tood ila soo xiriiraan. Waan jeclaan lahaa.
Dhibaatada familka ay hadda ku haysato markii laga soo gudbo maqnaanta waalidka, xanuunada kale ku haayo ee aad dadka aad kala kulanto maxaa ka mid ah?
Wallaahi horta marka hore waa iska fiicnaay. Markaan ilmahan dhalay xoogaa waxyaabo badan oo Islaam Ilaahay ay isoo korsaday, ay isoo korsadeen. Wabacdeen muxuu ahay tood waa guursaday, ciddaas xataa ninka xataa igu dareen, alxamdulilah. Wabacdeen ilmihii markaan dhalay, ilmihii ninkii hadduu meesha ka baxo oo dhintay, cidda waxay rabaan qof saacido. Ani walaal marka garabkayga taagan oo isoo saacidayo ma qabo. Oo macnaha maanta haddii wax walba loo baahdo ani cidda laan weydiinaa, maxaan haystaa oo kale.
Maya.
Ayaga asaga markii wallaahi kulley wuu xoogaa culeysaan ka dareema. Wuxuu afkiisu iga yiri xataa macnaha calaashaan, wuxuu yiri qofka ma haysatid, uu yiri, garabkaaga taagan. Gabadheyda mid kamidna saasaa iyadan loo soo aflagaaday, naagaan la aqooninaa dhashaa la yiri. Gabadhaan yaa dhalay? Hebelaa dhalay, hooyadeedna waa hooyaan la aqoonin waaye oo jidka socotaa laga dhalay.
Gabadha weyn carruurtaada meeqa sano jir waaye?
Wallaahi gabadheyda ugu weyn 17 jir waa. Way dareentay, waxay tiri hooyo hadda iyada i tiri hooyo hadda xataa wejigaaga ha soo dhig, dadkas la dhahaya inaa joogaane wejigaaga inta lagu dadaal karo lagu qariyo. Wallaahi iyada intaas iiga soo codsanaysa. Marka alxamdulilah.
Waaya, waxaan jeclaan lahayn dadkaaga inaad hesho. Hadda intee degan tahay marka adiga?
Madiino.
Madiinaad degan tahay. Waxaan jeclaan lahayn in dadkaaga aad hesho oo murugada iyo ciilka aad ka baxdo.
Aamiin Ilaahay.
Ma noo sheegi kartaa telephone number shadaan kugu qorno?
45 27 01 74.
Haye. Haye. Mar kale noogu celi.
45 27 01 74.
Lambarkaas lagaa caawinaa, isagaa lagala soo xiriira.
Insha Allah.
Waxaan jeclaan lahayn in aad nagu soo laabato biidnillahi alkariim adigoo faraxsan oo xog helay.
Insha Allah. Ilaahay idinkiisa adna kheyr Allah ku siiyo. Adduunya aakhira Allah ku liibaaniye.
Guud ahaana muuqaalkan xanuunka badan ee qalbi taabadka oo aan jeclahay farxad inay ka dambeyso inta ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa suuragalnimada rajadeyna inay noo suura gasho oo ah qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad idinku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo muuqaalka xiga uu yahay farxad biidnillahi alkariim.